Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo. Ee qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah fadhiga golaha shacabka ee maanta oo kooram la-aan u baaqday iyo xildhibaanada gunnada laga jarayo. Shirweynaha xakameynta wararka been abuurka iyo saameynta tabinta ay ku leeyihiin bulshada oo maanta Muqdisho lagu soo gabagabay. Maamulka degmada Wadajir iyo shirkadda Somver oo iska kaashanaya ama iskaashanaya ayaa tababar ku saabsan habka dabdeminta waxay siiyeen ganacsatada suuqa weyn. Arday Soomaaliyeed oo ku guuleystay deeq waxbarasho iyo maalgelin cilmi baaris ee jaamacadda Winnipeg ee dalka Canada. Iyo maamulka gobolka Banaadir oo soo bandhigay maandooriye fara badan kadib howlgal ay ka sameeyeen Muqdisho. Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeen Isniin ay sii baxeyso, Talaadana ay soo galaysa, taariikhduna waa 5-ta bisha Juun, sanadkuna waa 2023. Warkii oo fidsan. Fadhigii golaha shacabka ee maanta ayaa kooram la-aan u baaqday xilli xildhibaanada qaarkood laga jari doono gunooyin, sida warkan ay kusii dhammaystirayso Faadumo Cabduqaadir.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta u madalsanaa inay yeeshaan kalfadhigoodii saddexaad kulankiisii labaad, balse waxa u baaqday kooram la'aan, maadaama kooramka xildhibaanada loogu talagalay inay ku soo xaadiraan ay tahay 139 xildhibaan, keliya ay soo xaadireen 103 xildhibaan. Sababtaas ayayna ahayd sababtii uu ku baaqday kalfadhigii maanta ay xildhibaanadu yeelan lahaayeen. Waxaana madashan ku sugnaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Abshirow, waxaana uu sheegay in tani ay tahay in wax kabedel lagu sameeyo, maadaama aysan habbooneen in kalfadhiga dhan oo u baaqdo kooram la'aan, iyadoona ajandaha maanta xildhibaanada horyaale ay ahayd akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka qaxootiga iyo magangelya doonka. Waxaana guddoomiye Abshirow uu eedan kulul dusha kala dhacay xubno ka mid ah golaha wasiirada oo sheegay inay muhiim tahay inay yimaadaan ee keliya aysan soo xaadirin markii mawduucyo xasaasi ah laga hadlaya baarlamaanka.
87 xildhibaana fadhida, liiskoodana waa kana, waa lasoo qoray. Kooramku wuxuu ahaa 103. 103 markii laga jaro inta hadda fadhida lasoo qoray 87, 16 xildhibaanoo saxiixdaa baxday. Xildhibaanahaas marka saxiixay ee tegey waxay ka fiican yihiin xildhibaanada maanta aanan imaanin. Inaan kala saarno waayo. Ugu yaraan kooramku waa buuxiyeen xildhibaanadaas. 16 xildhibaanaad saxiixday, shaqooyinkoodii aadeen, laakiin way ka fiican yihiin xildhibaanada maqan. Xildhibaanada golaha ku jira, xildhibaanada golaha wasiirada ku jira, kulankan kulan ka horreeyey way joogeen, maantana wax yara ka jooga. Xildhibaanadaas wixii waxaan faraynaa xukuumadda, xildhibaan waaye, xaqa xildhibaanka inuu guto. Wax wax u taraya waa golaha shacabka waaye, maaha golaha wasiirada. Marka xildhibaanada golaha wasiirada noogu jira inay yimaadaan waaye kulan walbo. Maantana iyagana waa maqan yihiin, maqnaasha u qoran oo beeshka loo gelina golaha wasiirada xildhibaanada noogu jira. Inta joogta wasiirada waa mahadsan yihiin iyagana.
Intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo warfidiyeenka bannaanka kula hadlay ayaa waxa ay sheegeen in tani wax kabedel ay u baahan tahay, islamarkaana xildhibaanada kale ayay ugu baaqeen inay soo xaadiraan kalfadhiyada baarlamaanka golaha shacabka.
Maanta kulankii baarlamaanka wuxuu nooga baaqday kooramkii oo aan soo buuxsamin. Kolley guddoonkana waa ku dhiirigelinaya go'aanka ay qaateen iyo sida ay uga go'an tahay in baarlamaanku uu soo xaadiro. Saaxiibbada baarlamaanka igula jira dhammaantood waxaan uga baaqayaa xildhibaanada sharafta leh inay wixii shalay ay u dhaarteen ay ka dhabeeyaan.
Waaye fadhiga gunnada waxaa waaye fadhigaasaa lagu qaataa. Marka inaan ka maqnaana kalfadhiyada cudurdaar la'aan baarlamaanka oo weliba xilli xasaasiya lagu jiro oo arrimo masiiri oo dalka ay wada yaalaan, waxa uu noqonayaa mas-uul darro weyn ay noqonaysaa. Marka saaxiibaday dal iyo dibad meeshay joogaanba, xildhibaanada kalfadhiga in lasoo xaadiro. Dadku shaqooyin gaara way yeelan karaan, guddiyo way ku kala jiraan, safaro way kala aadi karaan, wixii fasax galay, laakiinse inta joogta magaalada ayaa ku fulan. Kooramkan waa 139, wax badan ma aha. 275, 139 in laga waayana baarlamaanka ceeb ku tahay.
Waxa sababaya waxa weeyaan xildhibaanada inta joogta beledka ee maanta ku xaadirka ah caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Muqdisho ee iman waaye waajibaadkooda qaran ayaa horta ay qusaysaa baaqashadaas baarlamaanka la baajiyey.
Waana ceeb, iyagii annagu isku mid baan nahay, waayo waxaa la yidhi hal kalluun ayaa baddaas qudhmiyaa la yidhi. Yacnii xildhibaan markuu maqan yahay anigu dembigaan la leeyahay, inkastoon joogay oon mudana soo xaadiro waajibaadkiisii shaqo soo gutay aan ahay, haddana walaalahaygaa maqan iyo waxa weeyaan waan ka xunnahay, waa xildhibaanadayadii. Waxaan leenahay mudana xildhibaan, waajibaad baa ku saaran, dhaar baad dhaaratay, magaca Ilaahay baad ku dhaaratay, dalka iyo dadka iyo diinta inaad u shaqaynayso. Sharcigan maantayna hor yaallaana innagu waxaan nahay sharci dejiyaale, ma nihin annagu xukuumad ma nihin.
Dadka baaqday oo maanta aan ka waranka noo imaadan xildhibaanada saaxiibadaynana waxaan leeyahay, war xildhibaanow, waajibkaaga gudo. Wax kaloo hadda aan ku dhihi kara male in un aad timaadid oo aad muxuu ahay. Waxaa la rabaa baarlamaanka sanadkan dastuurka in wax laga bedelaa la rabaa. Dastuurka wax laga bedelayo wuxuu u baahan yahay saddex meelood laba meel, 184 qof ayuu u baahan yahay oo.
Shirweynaha xakameynta wararka been abuurka iyo saameynta taminta ay ku leeyihiin bulshada ayaa maanta Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Waxaa shirkani ka qayb gashay oo warbixintani nooga diyaarisay waryaheena Maryan Ladane.
Gabagabeeyey shirweynaha xakameynta wararka been abuurka ah iyo saameynta ay markaasi ku yeelan karaan bulshada Soomaaliyeed. Shirkan ayaa waxaa labada maalin ee uu socday looga hadlayay islamarkaana lagu gorfeeyey sidii loo xakameyn lahaa wararka been abuurka, bulshadana looga wacyigelin lahaa, iyadoona laga yeeshay doodo kala duwan oo ay ka qayb galeen madax kala duwan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha ee madaxweynaha Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaano, agaasimayaal iyo marti sharaf kale ayaana qayb ka ahaa barnaamijkan. Ugu horeyn waxaa shirkan furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala.
Waxaan rabnaa inaan qaadano oo aan ku darno sahanka ama maaragtay socdaalka aan ugu jirno inaan helno xalkii aan ku joojin lahayn been abuurka iyo muxuu ahaa marin habaabinta bulshada waktigan casriga ah aan la noolnahay. Taas marka waxaan rabnaa in sidaas loo ogaado in safarkaani iyo ra'yi wadaaggaani uu yahay midaan rabno in marka ugu dambeysa uu ficil iyo shaqo la qaban karo oo la fulin karo uu isku bedelo.
Marka aan fake news ka hadlayno, waxaan u fiirinaynaa xilliyada uu soo bilowday iyo qaanuunka wuxuu ka qabo iyo sida maanta dhibkeenna maanta ka taagan. Waxaan u malaynaa mawduucyadii shalaa dulmarkaasoo dhan lagu qaatay, laakiin fake newska daabadda ugu dheereysa ee wadda ee gaarsiisa saxaafo aad masaafo aad u dheer waa social media waaye, ama saxaafadda baraha bulshada loo isticmaalo waaye. Marka haddii aan fiirino dhankeeda taban ee social mediaha oo la xiriirta fake newska, markee waa meesha ugu badan ee fake newska ku faafo, inkastoo fake newska uu meelo kalen oo kale ku faafi karo, laakiin meesha ugu badanee xajmiga u ogolaato inuu si dheereeyo u faafo waa social media waaye.
Gabagabadii shirka ayaa waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda warfaafinta Daa'uud Aweys.
Ka dhacay iyo talooyinka lasoo jeediyay ba inaan si wanaagsan uga wada dheregsanahay. Waxa xigaa waxay tahay keliya sidii la fulin lahaa, qof walbo halkan ka tegayaana uu noqdo ergey gaarsiiya bulshada inteeda kale fariimihii wanaagsan ee halkan laga soo jeediyey. Shirkan waa inoo xiran yahay. Aada u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Weli waxaad la socotaan warkeena habeennimo. Shirka madasha xiriirka arrimaha bini'aadanimada ayaa maanta wuxuu ka furmay magaalada Kismaayo, iyadoo uu daafuray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe.
Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta daahfuray shirka madasha xiriirka arrimaha bini'aadanimada oo lagu qabanayay magaalada Kismaayo. Shirka oo diiradda lagu saarayay xal u helidda arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirada wasaaradaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedyada dalka, xubno ka tirsan golaha wasiirada Jubbaland, wakiilo ka socday beesha caalamka iyo mas'uuliyiin kale. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa ugu horeyn kulanka ka hadlay, waxa uuna ku dheeraaday ka hadalka dhaqaalaha lagu bixiyo arrimaha bini'aadanimada sanad kasta, iyadoo uu sheegay in uu jiri doono isla xisaabtan ku aadan Arrimahaasi.
Waa ogtihiin, mar kasta Soomaaliya waxaa la dhahaa waxay sanadkii lasoo dhaafay soo gaaray $2 bilyan, oo 50%-na ay tahay, amaba weliba 50 way ka badan tahay, 55% ilaa iyo 50 iyo 60 inta udhexayso humanitarianka iyo waxyaabahan lagu bixiyo ibni aadanimada, ee 40%, 45-na markaan maadaama xoogaa developmentiga mashaariicda lagu bixiyo koray aaday ee ayagana ay gaarto. Waxaan rabnaa lacag amount la sheega bis uma baahna, lacagtaas inaan ku xisaabtanno oo aan ognahay lacag kasta meeshay gaartay iyo meesha ay gaartay inay wax ka bedesho. Hadday wax ka bedeli waayse, in layskula xisaabtamo qaabkii loo deliver gareeyey inay wax ka qaldan yihiin, amaba lacagta inay gaartay la dhahaa inaysan meesha gaarana dhici karto. Inaan arrintaas ka daba tagnaa rabnaa si aysan marka arrintaas meel cidla ugu dhicin ayaa coordinationka ee maanta iyo maalmihii lasoo dhaafay laga shaqeynaya ay muhiim gooni u yihiin, si transparencygaas iyo isla xisaabtankaas oo u muuqdo. Waxaa xoogga la saari doonaa waxa la dhahaa dabagalka iyo qiimeynta. Mashruuc kastaba intuu socdo waa la dabageli doonaa, markuu dhammaadana waa la qiimeyn doonaa. Ujeedooyinkii mashruucaas loo sameeyey in la gaaray in kaleento inay kasoo baxdaan rabnaa. Waxaa la awaadgarin doonaa oo aan abaalmarin doonaa dadka mashaariicdii ay fuliyeen ay saameyn leedahay, oo aysan ku ekeen lacaga yaroo loo tuuro qofkii muuqaalkiisa iyo noloshiisa iyo degaankiisa aysan ka muuqanin, waxbarasho iyo caafimaad meesha ay jirin. Hadda la dhahayo 100 milyan iyo 50 milyan iyo 2 billion ay gaartay, sidaas ma socon doonto. Qofkii dhaha 10 milyanaa meel gelinay, 10-kaas milyan haddii aad dhahdaan meesha la geliya, waa inay ka muuqataa. Hadduu iskuul ahaa, iskuulkii oo ardada dhiganayaan oo ay ka muuqato waa inay noqotaa.
Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo daafurka kulanka ka hadlay ayaa ku dheeraaday ka hadalka arrimaha bini'aadanimada.
Waxaad ogaataa qofka marka ay xooluhu ka dhammaadaan, shalay environmentii buu ku noolaa, xaalad buu ku noolaa, xooluu daba socday, ilmihiisu wax ma baran jirin. Markuu ugu yeeryahay intuuna xoolaha raacin baa aroortii qur-aan akhristay, dugsi qur-aan la geen jiray. Maanta xoolihii baa ka dhammaaday, magaaluu joogaa, nolol ma haysto, ilmihii waxbarasho ma haystaan. Muxuu noqon karaa ilmahaasi? Waxaa la odhanayaa shabaabku may dhammaadaan oo waa lala dagaalamayaa awal, oo maxaa sii xoojinaya, oo maxay la xoogi waayeen ilmihii xooluhu ka dhammaaday intaad keentay ood magaalada keentay ood waxba u qaban weyday oo waxbarasho uu waayey oo uu waayey nolol uu waayey, oo la yidhaaha kaar baa laydiin soo wadaa, inuu jilo maxaa u diidaya? Ilaan hadda aflaantii Hollywoodkay shabaabku jilayaan waa wax dhallinyaradu waxaan hadda la wada arka unbay ku samaysan tahay oo loo waxaynaya, oo kuwa xataa shabaabkii hadda wax fulinaya dagaalka ku jiraay caqiid ahaana uma garan, macna ahaana uma garan waxay ku jiraan. Maxaa u diidaya inuu u tago? Waxaan aad igu muuqanaysaa annaga Soomaalidiina waxaan ka helnaa inaan maalin walba qayladhaan samayno oon abaar iyo aafo ka hadalno. Kuwa deeq bixiyayaashiina kama weynaadaan inay qabadi iyo galley noo keenaan iyo kaadhad oo yidhaahdaan iyaguna middanaa sidan idiina. Qabadiga iyo kaadhku wuxuu caqabad ku yahay beertii la abuuran lahaa, xataa xilliga dalageedu soo bixi lahaa inay caqabad ku noqoto laga gadan waayo, oo qofka falkii hore lacag ku bixiyey oo falkii labaad lacag ku bixiyey beerta oo markii la jarayay ilaalinayay, maalintay usoo baxaysana galley deeqa la keenay, qabadina la keenay, boordina la keenay, muxuu faa'iidaya? War dhabta markaan ka hadalno.
Gudaana warkeenii habeennimo waadkan waa naga inta habeen.